La fadhiya Xabuusho iyo magaaladii ka soo jeedaan, labaduba waxaanu qabnaa inay ahaayeen reer Etoobiya ama Oromo iyo Etoobiya ay ahaayeen.
Cali Waran Cadde waa nin weyn oo waayeelah oo beesha si fiican u yaqaana, haddana fal beesha liddi ku ah ayuu kula kacay.
Markaan taariikhda reerka ka warramo, wuxuu yidhi Xaaji Aadan, nimankii mar dhexe talin jiray migilga afaystay, Magaadle iyo reer Miisanlaan midheer ka jooga, maydh 2000 oo sano ka badan maray samaysnayde, iyadaa Maakhiroo idil, iyadaa magaalo u ahayd Maakhiroo idil. Muftaaxii karaamada nimankii midigta, raggii midigta loo saaray, muftaaxii karaamada raggii midigta loo saaray, muftigii Isxaaq baa degiyo mudankii Daarood.
Cali Waran Cadde waa nin weyn oo waayeelah oo beesha si fiican u yaqaana, haddana fal beesha liddi ku ah ayuu kula kacay oo wax loogu dhimayo beesha nasabaddeeda.
Ku lahaa dalka. Waxaa maanta caddaatay in sababtii noqotay in Isaaqu Magaadle u haysto Oromo, taasina ay tahay ta aanu Magaadle u haysan xuquuqdii uu dalka ku lahaa.
Waxaanu leenahay ina Warcadde, waa ayaan daro horta inaad garan weyday beeshii idi dhashay ee aad ka soo jeedeen.
Daro, laakiinse waxa weeyaan xal iyo bolojis waxaan ka sugaynaa reerkii la oran jiray waxa weeyaan Habarmagaado oo dhashay, oo waxa weeye afartii ba Habarmagaada baan xal iyo bolojis ka sugaynaa. Haddii kale waxa weeyaan gaar ahaan Garxajis iyo Isxaaqii baan ka sugaynaa xaal iyo bolojis inay ka bixiyaan arrintaa.
Qaar ka mid a madax dhaqameedka, waayeelka, waxgaradka, aqoon-yahanka, dhalinyarada beelweynta Magaadle Direed ee degta Somaliland, gaar ahaan gobolka Sanaaga, oo maanta qaar ka mid a warbaahinta kula hadlay magaalada Ceerigaabo, ayaa wax laga xumaado ku tilmaamay hadal dhowaan ka soo yeedhay alla taliyaha madaxweynaha qaranka Somaliland, siyaasi Cali Maxamed Waran Cadde, oo ay sheegeen inuu madal uu ku casumay madax dhaqameed Oromo ah uu ka sheegay inay beesha Magaadle ay ka mid tahay beelaha Oromada. Waxaana dhammaan ay madax dhaqameedkaasi iyo aqoon-yahankaasi ay ugu baaqeen siyaasigaasi inuu raaligelin ka bixiyo. Waxaana ugu horeyntii halkaasi ka hadlay Boqor Maxamuud Cismaan Nuur Timacade iyo Jiif Caaqil Faarax Cabdi iyo qaar ka mid ah aqoon-yahanada dhalinyarada beeshaasi.
Waxaan halkan kaga hadlayaa arrin dhacdo ka dhacday magaalada Hargeysa dugeeda. Shakhsiyaad ka mid ah beesha Garxajis ayaa dhacdadaas sameeyey. Dhacdadaasoo ahayd dhacda cisiga, sharafta, karaamada, magaca beesha wax loogu dhimay ayaan doonayaa halkan inaan maaragtay ka caddayo. Arrinkaas waxay ka dhacday beel laygu yidhi waxaa le bisha horta bisha 30-keedii ayaa bishii 11aad 30-keedii ayaa dhacdadu dhacday. Waxay ka dhacday beer la yidhi waxaa le nin la yidhaahdo Cali Waran Cadde. Cali Waran Cadde waa nin weyn oo waayeelah oo beesha si fiican u yaqaana, haddana fal beesha liddi ku ah ayuu kula kacay oo wax loogu dhimayo beesha nasabaddeeda, siiba gabdhaha beesha Magaadle ayuu ninkaasi meel kaga dhacay. Waqtigaas waxay ahayd markii qolada wafdiga ah oo Itoobiyaankii halkaa yimaadeen oo uu maaragtay shir u qabtay oo uu shirkaas ka hadlayey, ayaa hadalkiisa waxaa ka mid ahayd: "Intayada halka joogta," buu yidhi, "intayada Halkan joogta waxaanu ka koobannahay Habar Xabuusheed iyo Habar Magaadle, oo aanu qabno labaduba inay Etoobiyaan iyo Oromo ka soo jeedaan. Waxaan leeyahay labada gabdhood oo isdhinac wado, midi dee awalba waxay ka soo jeeday Etoobiya, gabadha kale maaha Etoobiyaan, maaha Oromona maaha, waa gabadh Dira oo Maxamed Dira, waa gabadh Dira, madaxweyne Dira oo Maxamed madaxweyne ah oo Magaadle ah oo Soomaaliyada. Gabadhaas waxaa la yidhaahaa Faadumo Boqor Cabdiraxmaan Boqor Islaam ayaa la yidhaahaa. Waxay ahayd muweyntii Sheekh Isxaaq, afar bay dhashay ay reer Sheekh Isxaaq ka mid ah oo uu Caligani ka mid yahay. Haddana wuxuu dee ku maagay oo Oromo ugu saameeyey, annagu maanu garan. Sidaa awgeed waxaanu doonaynaa Cali Waran Cadde oo ah wasiir ahna hadda la taliyaha madaxweynaha, waxaanu ka rabnaa arrinkaas inuu ka noqdo.
Horta waxay xambaarsan tahay inuu Magaadle yahay ummaddan islaamka Ilaahay abuuray, asal iyo farac bay leeyihin. Ummaddan Soomaali ee waddanka ku nool, ama Somaliland ha haate ama Soomaaliba ha haatee, inay asalkoodii yihiin oo ay ahaayeen nimankii telin jiray waktigii ka horreeyey Daarood iyo reer Sheekh Isxaaqba ay ugu yimaadeen boqorkaa Magaadle. Muftaaxii karaamada uu isagu gacanta uga dhiibay boqorkii caynka ahaa ee karaamadaa lahaa ee soo dhoweeyey ee Daarood iyo Doombiro Dir, Magaadle madaxweyne Dir bay ahayd oo Magaadley la mid ahay. Maanta haddii la yidhaahdo Oromay noqdeen, horta Soomaaliba Oromay noqonaysa. Ninka asalkiisa dooriya ee yidhaahda muxuu ahaa farcuna waa doorsoomaya. Magaadlo haddii Magaadle Oromo noqdo, Magaadle quri Oromo noqon maayo, Soomaali Dir iyo Isaaqba, Daarood iyo Isaaqba waxay noqonayaan Oromo. Taa waxaan leeyahay taariikhdu ama diinta islaamku meel weyn bay nasabiyadda waxa la yidhaahdo iska taagtay. In nasabiyadda lagu ciyaaro ama siyaasad laga dhigto ama lagu kaftamo waa mamnuuc, waa xaaraan xagga diinta islaamka. Boqorkaa imika matalan meeshan maanta ka hadlaynaa waa Ceergaabo, waa gobolkii Sanaag. Waxaa la yidhahda waxaa dega afar beelood iyo dhowr beelood oo yaryar. Afartaa beelood markii laisku celceliyo waa beel Isaaqa iyo beel Hartiya. Beella waxay ka soo jeedaan iyadu muran ma laho, Sheekh Isxaaq waa annagaa miftaaxi karaamada u dhiibnay. Waa beeshaa maanta dee beeshu halkan ay kaga cabanayso ee garan weyday asalkoodii halkii ay ka soo jeedeen iyo ciddii ay taariikhdoodahay. Waxay saameyneysaa Daarood oo dhan oo Doombiro Dir iyo qudheeda dee lagu gafay, oo marka la yidhahdo magaalada Oromo noqdo, Doombira ayana Oromo noqonaysa. Minis waxa weeye taariikhda Magaadle haddii aanu nahay reer asalkooda iyo faracooda iyo halka ay ka soo jeedaan ay ka khaldan tahay ma nihin, bale iska daaya waxaanu nahay aathaartii iyo taariikhdii waddankan ciddii loogu imanayay la weydiinayay. Ciddii ay ka khaldan tahay taariikhdoodu iyo faracoodu iyo asalkoodu waxaanu leenahay annagaa idin saxaynee noo kaalaya.
Ku cidda ay khusayso, annagoo ah boqorka, cuqaasha iyo aqoon-yahanka beesha Magaadle, waxaanu maanta halkan isugu nimi inaannu kaga hadallo arrin meelka dhac iyo xadgudub ku ah beesha oo ay kaga hadleen miidiyaha qaar ka mid ah madaxda dalka ugu sarreysa. Sida in badan oo baraha bulshada la socotaa ka warqabto, waxaad ogtihiin in siyaasiyiin ay meel fagaare ah ama madal uu shacabka Somaliland ama xaflad tahay labadaba ha noqotee Ku sheegeen in Magaadle Oromo yahay. Waxa kale oo isna sidoo kale goob ay isugu yimaadeen marti ka socotay Itoobiya, mas-uuliyiin dowladda ka tirsan, odayaal dhaqameed Somaliland ka kooban, isna ay sheegeen in Magaadle Oromo yahay. Wasiir hore Cali Maxamed Waran Cadde, isagoo weliba maanta ah la taliyaha madaxweynaha. Haddaanu nahay beesha Magaadle, horta waxa maanta noo caddaatay arrin dhowr iyo 30 sano aanu sii isweydiinaynay ama aanu beesha dhexe ee reer Sheekh Isaxaaq ku saluugaynay ama Somalilandba, oo ah sababta Magaadle xaqii uu ku lahaa dalka. Waxaa maanta caddaatay in sababtii noqotay in Isaaqu Magaadle u haysto Oromo, taasina ay tahay ta aanu Magaadle u haysan xaquuqdii uu dalka ku lahaa. Haddaba waxaanu maanta halkan ka caddaynaynaa inay arrintaasi tahay mid aan wax cudurdaar ah lahayn ee ay tahay arrin si badheedha loo sameeyey. Waxaanu dadka beentan dhegaystay u sheegaynaa, kow, in Magaadle Soomaali dhaba yahay oo halka Soomaalidu ugu sarreysa inaanu ka soo jeedno. Waxaanu halkan ka caddaynaynaa inaannu Somaliland si toosa wax uga degno, miyi iyo magaalaba, saddexda gobole kale ah: gobolka Sanaag oo ay Ishaaq noogu yimaadeen berigii hore, gobolka Togdheer iyo saddexoo gobolka Saaxil ah. Iyagoo aanan gobollada kale ka madhnayn, waxaanu maanta intii taqaanay way taqaanaaye inta beentan dhegaysatay u sheegaynaa in Magaadle yahay qabiilka Dir, afartiisa oday uu ka kooban yahay mid ka mid ah. Magaadle magaciisu waa Cabdiraxmaan, waana boqorkii Sheekh Isxaaq ka guursaday gabadhii la odhan jiray Faadumo Cabdiraxmaan Boqor, Faadumo Boqor Cabdiraxmaan. Haddaba waxaanu codsanaynaa inay nimanka khaladka galay ay raaligelin ka bixiyaan.
Waxaanu leenahay ina Warcadde, waa ayaan daro horta inaad garan weyday beeshii idi dhashay ee aad ka soo jeedeen ee aad waddanka ugu timaadeen. Sheekh Isxaaq oo keli ah ayaa waddanka ay ku soo dhoweeyeen oo ay waddanka ku gacan qabteen. Maanta inay gaar ahaan beesha Garxajis ay garan weydo beeshii ay ka soo farcantay ama ku soo dhoweysay waddanka, waa ayaa daraan leeyahay. Taasina gabadhaasi waa gabadh annaga naga dhalatay, Faadimo Magaadle ahayd, Maxamed Magaadle Maxamed ahayd, Maxamed madaxweyne ahayd, madaxweyne Dir ahayd, Irir Samaale ahayd. Waxaanu leenahay gabadhaas beesha Garxajis, waxaan leenahay waa inay ka bixiyaan, waa inay xaalmarin ka bixiyaan gabadhaa ay ku sheegeen Oromada. Annagoo beel weyna oo gobollada Somaliland degna inay maanta garan waayaan beeshii ay ka soo jeedaan, waa ayaan daraan leeyahay. Cali Walacadena waxaan leeyahay, dee oday weyn baa tahay oo waddanka xilal badan ka soo qabtay, waa inaad maanta dee inaad arrintaasi kaa soo yeedho, waa ayaan darro aada u weyn baan leeyahay.
Waa nasiib darro, laakiinse waxa weeyaan xal iyo bolojis waxaanu ka sugaynaa reerkii la oran jiray waxa weeyaan Habarmagaado ee dhashay, oo waxa weeye afartiiba Habarmagaada baanu xal iyo bolojis ka sugaynaa. Haddii kale waxa weeyaan gaar ahaan de Garxajis iyo Isxaaqii baanu ka sugaynaa xaal iyo bolojis inay ka.
Cali Aadan Daahir, wararka telefishinka caalamiga Horn Cable TV, magaalada Ceerigaabo.